Internshipku waa muhiim. Waxaad u baahan tahay mentor, qofku gacan qabto, tala qaado. Dadka guulaysta waxaa la sheegaa on average qof kasta wuxuu leeyahay ilaa toddoba mentor, toddoba qof oo kala talisa arrimaha kala duwan, mid caafimaadka, mid familiga, mid shaqada, mid lamid a. So mentor ma leedahay? Fiiri. Wallahi ustaadi, dadkaan xaasidiin waay. Waa ogahay dadkeena xaasidiin waay. Haye, xaasidiin waa, ma uga haree? Maya, waa la xiriiree, waa wacee. Hal trick yaraa idin sheego. Qorshe ka dhigo qofka aad rabtid inaad heshid minimum five times inaad daba ordid. Ka dhigo threshold oo aadan ku qancin. Waa wacday, waa ways. Message u dirtay, waa ways. Lugaa ku raadis, waa ways. Meeluu imaanaya maqasho, waa tagtay, waa ways. Horta naftaada ku qanci wala minimum five bal daba orod. Xalay sessionaan lahaa ardayda online kala lahaa, 114 ayaa ku jirtay Google Meetka. Waa sheekaysanayeen, su'aalay i weydiinayeen. Qaar ka mid a, intooda badan waxay dhaheen, "Ustaad, chance-kan waan raadinaynay inaan kula kulannay waxyaabahaasi." Okay, nin ka mid a oo ganacsi ka hadlaya waxaa idhi, "Mentor ma leedahay?" Intuu soo boodaa wuxuu yidhi, "Intaad mentor ma lihi," uu dhahay, "laakiin adaama kugu daalisaan kuu raadinayo." Waa beentiis, waa runtiis, midna ma dhahayo, laakiin possible waa suuragal waa inuu dhowr jeer isoo raadiyey. Xalay wuu hela, laakiin waana sii ballamaynaa, waana kulmi karnaa. Maybe the last time aa laga yaabaa in waxaad ay ku hagaagaan, laakiin hal maraan wacaa xaasid waa telefonka miga qabanooyino. Kuwa waxaan arkay oo WhatsAppkay intay kuu soo qoraan, "Ustaad, adiga fiiri, kibirka iska dhaafanoo dadka uga jawaab call-asha." Xabiibi, adigaa wax raba, adaana kibir badan ka war. Kibirka aan cidda sheeganaysa aniga maaha, adiga waa. Sidaa darteed yuuna kaa qaldamin equationka marna. Haddaad u baahan tahay dabagal, internshipka ha lagu dadaalo. Shirkadaha sida Tabaarak ICT iyo institutionada kalena waxyaabaha aadka u adkeynaya waxaa ka mid ah ardayda in irdaha loo furo weeye. Yacni tallaabadan tallaabo cajiiba wey. Waxaan ku arki jiray dibadda jaamacadaha waxaa yimaada shirkadaha head hunting ay sameeyaan. Hadda Tabaarak ICT waxay haysataa faa'iido aad u weyn oo ka duwan shirkadaha kale. Why? Intii ay soo tababartay hadday kala baxdo dadka rumuusta ahaa, best of the best, ka war shaqaalaysto, strategy ay u dejisto, dadka ay ku ceshato, khalaas. Marka shirkadda lagu sheegaya waa intaas. Brainkii oo waxay helaysaa magaaladii oo dhan. Imagine waxaasoo la qabto every 6 months, every one year la qabto, ka war. Taa marka waa inay ku daydaan institutionska kale, ardaydana iyo dadkana waa in la siiyaa chance way. Marka ugu dambeynta, Ilaahay subxana wa tacaala khayrka idin waafajiyo. Tallaabooyinka aad qaadaysaan oo dhan mar waliba sare u raadsada, muxuu ahaa, kaalmo. Guulna waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.